Federal system aan ahayn, waad aragteen dowladda sida Soomaalida ay ugu jirto, laakiin hadda Ethiopia kuma jirto. Waana barnaamijka labaad ee u baahanay xoogga inaan saarno kaa, laakiin waxaa ka horreeyey inaan horta bal gobolkeeni inaan la isdilin oo maaragtay la isboobin, la isdhicin aan ka shaqeynay ahayd. Meelaha qaarkood cabashooyin qabiil baa jira iyo isku dhacyo oo wax la filayo weeyaan. Marka maamulku cadaadis ahaa, cadaadiska laga baxay, loo gudbo nidaam maaragtay yar dimuqraadi oo dadka participatory oo dadka la weydiinayo fikirkooda. Waa iska caadi inay dhashaan fikrado aan fiicnayn oo marka hore la qarinayay ama marka hore la caburinayay. In la caburiyo oo ciidan loo diro oo madaxa lagaga istaago xalka maaha. Dad badan baa arrintaa ku talinaya. Xalku waxaa weeye in waqti la qaato, dadka inta la khaldayo, inta wax khaldaysa la kala saaro, inta la khaldayo maaragtay la hanuuniyo oo la tuso maaragtay waxa wanaagu yahay, inta wax khaldaysa ujeedooyinka wax khaldayso la ogaado, qaar la maareeyo, qaarna maaragtay banaanka laga mariyo ayaa muhiima. Laakiin in hal mar la yidhaahdo Soomaalidu ceeb bay nagu tahay inaan nidhaahdo Soomaalidu dimuqraadiyad ma xamili karto iyo Soomaalidu madaxa in laga garaaco bay dowlad ku noqon kartaa iyo waxyaalahaas, ceeb bay inaga nagu tahay, waayo dameerman yihiin, dad baan nahay, dadkan baa ceeb ku qaba. Soomaalidu waxay u baahan tahay hogaamin dhegaysata, hogaamin aan dana shakhsiya oo ama dagaal qabiil lahayn, waqti dheer qaadata, cid walba fikirka ay soo jeedinayso maaragtay dhegaysato oo u dhiganuglaata ayay u baahan tahay, oo u baahan in ayna ahayn hogaaminta siyaasadda, hogaaminta dhaqankuna ay qayb ka tahay, hogaaminta dhaqanka iyo haweenku iyo kulli inay qayb ka yihiin baa la rabaa. Haddii taa la helo, waxaan aaminsanahay in maaragtay ay sahlanaan doonto in siyaasadda salka loo dhigo oo hore loo sii socdo. Sida aad tagtaan Kenya oo xitaa federal system aan ahayn, waad aragteen dowladda sida Soomaalida ay ugu jirto, laakiin hadda Ethiopia kuma jirto. Waana barnaamijka labaad ee u baahanay xoogga inaan saarno kaa, laakiin waxaa ka horreeyey inaan horta bal gobolkeeni inaan la isdilin oo maaragtay la isboobin, la isdhicin aan ka shaqeynay ahayd. Meelaha qaarkood cabashooyin qabiil baa jira iyo isku dhacyo oo wax la filayo weeyaan. Marka maamulku cadaadis ahaa, cadaadiska laga baxay, loo gudbo nidaam maaragtay yar dimuqraadi oo dadka participatory oo dadka la weydiinayo fikirkooda. Waa iska caadi inay dhashaan fikrado aan fiicnayn oo marka hore la qarinayay ama marka hore la caburinayay. In la caburiyo oo ciidan loo diro oo madaxa lagaga istaago xalka maaha. Dad badan baa arrintaa ku talinaya. Xalku waxaa weeye in waqti la qaato, dadka inta la khaldayo, inta wax khaldaysa la kala saaro, inta la khaldayo maaragtay la hanuuniyo oo la tuso maaragtay waxa wanaagu yahay, inta wax khaldaysa ujeedooyinka wax khaldayso la ogaado, qaar la maareeyo, qaarna maaragtay banaanka laga mariyo ayaa muhiima. Laakiin in hal mar la yidhaahdo Soomaalidu ceeb bay nagu tahay inaan nidhaahdo Soomaalidu dimuqraadiyad ma xamili karto iyo Soomaalidu madaxa in laga garaaco bay dowlad ku noqon kartaa iyo waxyaalahaas, ceeb bay inaga nagu tahay, waayo dameerman yihiin, dad baan nahay, dadkan baa ceeb ku qaba. Soomaalidu waxay u baahan tahay hogaamin dhegaysata, hogaamin aan dana shakhsiya oo ama dagaal qabiil lahayn, waqti dheer qaadata, cid walba fikirka ay soo jeedinayso maaragtay dhegaysato oo u dhiganuglaata ayay u baahan tahay, oo u baahan in ayna ahayn hogaaminta siyaasadda, hogaaminta dhaqankuna ay qayb ka tahay, hogaaminta dhaqanka iyo haweenku iyo kulli inay qayb ka yihiin baa la rabaa. Haddii taa la helo, waxaan aaminsanahay in maaragtay ay sahlanaan doonto in siyaasadda salka loo dhigo oo hore loo sii socdo.